Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday saddex nin oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo sanadkii 2017-kii hotel Naasa Hablood ee 2 weerar ku qaaday. Waryahayaga Saleebaan Axmed Raagi ayaa waran murtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Farxaan Maxamed Samatar, Cabdinaasir Dhaqane Xasan iyo Abshir Maxamed Xaaji Boole oo 30-kii bishii Mey ee sanadkii hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday xukun dil ah ayaa Arbacadii maanta waxay maxkamadda ku fulisay xukunkaasi toogashada. Dagaalamayaashan ayaa ku eedeysnaa ka mid noqoshada urur hubeysan iyo inay qayb ka ahaayeen weerar dad badan ay ku dhinteen oo bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Naasa Hablood 2. Fadhiyo dhowr ah oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ka yeelatay dacwadda loo haystay eedeysanayaasha, maxkamadda ayaa maanta fulisay go-aankii ay gaartay sanadkii hore. Xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa warbaahinta la wadaagay go-aanka fulinta xukunka.
Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2018, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samantar, 21 jir ah, ina Safiye Maxamed, ku dhashay Galguduud; Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 19 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo; Abshir Maxamed Xaaji Buulle, 21 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah, waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markay 30-kii bishii shanaad 2018, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowr jeer sidan oo kale xukunno dil ah ku fulisay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxkamadda ayaana weli gacanta ku haysa kiisas qaarkood baaritaan ay ku socdaan, qaarkoodna go-aan ay ka soo saartay. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.